Oo Daraawiishta ee Puntland, kuwii Gaalkacyo ka yimi, kuwii Boosaaso ka yimi, kuwii Qardho ka yimi, kuwii Garoowe ka yimi ayaannu gacanta ku haynaa. Waa kuwa baabuurtan saaran. Dhaawacoodii waannu haynaa, dhaawacna waa dawaynaynaa. Maxaabiistana sidii caadiga ahayd baannu la dhaqmi doonnaa, insha Allah. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay waa guulaysateen, Allah.
Ugu horrayn, bal adiga magacaa?
Aniga Jaamac Cabdishiid baleeyahay.
Maxaa soo watay iska soo doontay halkan?
Reeraa nagu qaliyey, talow noo heliyey, tolnimaan u saarnay.
25-kii Agost waxaa ka horreeyey dagaalo badan, ilaa iyo 23 weerar ay kooxdani soo qaadeen. Weerarkii argagixisanimo ka hor weeraro badan ayay soo qaadeen, intaba way ku jabi jireen, sida aad muuqaal kusoo daawateen. Maxaabiista iyo Faysal Cabdi Bootaan oo janankii ahaa, dhammaantood waxa weeye waxay gacanta u galeen weerar dhagar ah oo argagixiso, maleeshiyaad qabiil, horjoogayaal iskaga qayb qaateen, gacanna ka geysteen. Waxaan dul istaagi doonaa wixii maalinkii Gooja Cadde dhacay. Muuqaalkan like saar, sii share garey. 25-kii Agost sanad ka hor waxaa aagga Gooja Cadde ka dhacay weerar bahalnimo ah, fal argagixisanimo oo ay ku kaceen kooxo isbahaysata ah. Haddaba dagaalkaasi siduu u dhacay, maalinkaasi siduu dareenkeeni noqday, dad badan oo aad bay u argagixeen runtii, aan anigu ka mid ahaa. Wixii maalinka iyo xasuusihii ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Dadkan waxay ka cabanayaan, aad arkaysaan, gumaysi, gumaysi, gumaysi. 1960-kii ayay dadkaasi xornimo qaateen, balse waxa ay sheeganayaan maantay inay gumaysi ku jireen ay ka baxeen. 25-kii Agost, maalintii gumaysiga casriga ah ay ka baxeen ayay sheegayaan. Bal daawo iyagana.
Leanno dad aan weligood la gumaysan baa la gumaystay.
Maalintii weynayd, 25-kii Agoosto, maalintaynu xoroobnay, maalintaynu gumaystihii 15-ka sanayna haystay ka xoroobnay.
Qabashadii Faysal Cabdi Bootaan runtii anigu waxay ila ahayd mala awaal iyo waxaan la rumaysan karin. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo habeen ka hor aan ismaqalnay xilliga weerarkaas u dhacay. Faysal Cabdi Bootaan runtii wuxuu ahaa nin warba mar walba dhiiran, furumaha hore taagan, ciidamada difaaca ku jiro aagga aanan kala bixin oo geesi ah oo birlab ah. Dagaal baa dhacay baa maqlay, Gooja Cadde baa la qabsaday baa maqlay, waxaa weeye ciidan baa la wixii markaan arkay waxoo dhan beentii ay wadi jireen been. Dagaalka Gooja Cadde ka dhacay waxaa ka horreeyey in ka badan 23 weerar ee nimankaas soo qaadeen. 23-kii weerarba waa lagu jebiyey. 23-kii weerar ee Gooja Cadde ku soo qaadeen waa ay ku jabi jireen. Weeraro badan ayay soo qaadi jireen ay ku jabeen, laakiin midkan wuxuu ahaa mid aada loo qorsheeyey. Rag saraakiil sarsare oo argagixiso ah, sida la sheegay, in looga yeero meelihii ay joogeen, lacaga la siiyey, sida ugu fudud ee lagu geli kara halkan qidadaas dejiye in la yidhi, ay dejiyeen, iyagoo dagaalka hor kaceen. Waa xog cad oo muuqato, proof leh. Argagixisada xataa ma aha Cabdimadoobe iyo kuwii deegaanka u dhashay xataa ma aha, waa argagixiso qabiilo kale ah oo isla reerka Daarooda ayaa meeshaasi dagaal ku gashay. Waxay qabsadeen Gooja Caddi aagiisa. Runtii waxay geysteen jariimooyin aada u xunxun, waxyaabo fool xun, dhacdooyin argagax leh, wax uurku taallo ah ama mahadho ku noqotay intii aragtay wixii goobtaasi ka dhacay. Gooja Cadde waxay ahayd goob caanka ah cariga geyga Soomaalida oo dhan. Marka la ii sheegay ama lasoo bandhigay sawir Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo dhexda kaga jira maleeshiyaad huwana, runtii waxay ila noqotay wax mala awaala. Markii dambe markaan arkay muuqaal ay soo duubeen baan fiiriyey, indhahana waa u dhammaystiri waay. Ninkii saaxiibka ahaa ee jananka ahaa ee qiimaha badnaa, isagoo difaaca hore ku jiro, markii aan maqlay Gooja Cadde baa la qabsaday, wax ama ciidanaa la qabtay ama dagaal baa dhacay, Gooja Caddaa la qabsaday, waxaan dhahay Faysal ma noola. Dagaal hadduu dhacay, Faysal Cabdi Bootaan ma noola. Intaa baa neysnaa, maxaa yeele waxaan ogahay dhiiranaantiisa, geesinimadiisa, siduu u firfircoonaa, siduu ciidamada u horkici jiray, siduusan xasaasta uga waaban oo birlabka u ahaa. Ma noolaan iri Faysal.
Laakiin Alle mahadi, isagoo nool oo dhaawaca ayaan dhaayaha saaray. Runtii mustaqbal fiican aan rajeynayaa ee inuu gacanta qolada haysato uu ka soo baxo. Dagaalkaasi waxaa ka qayb qaatay ciidamada Puntland, waxaa ka qayb qaatay dadkii aagaasi deganaa reer Laascaanood, qoladii aduu dadkii meesha jooga SSC dii iyo wixii. Waxaa ka qayb qaatay kooxda Daacish oo saraakiil sarsare halkaasi ka joogeen, kuwa buurta Galgalo ka joogay. Waxaa ka qayb qaatay qabiilada Daarood oo dhan, waxaa ka qayb qaatay Al-Shabaab. Dhammaantood dagaalkaasi way ku mideysnaayeen. Waxa weeye uurkutaalo buu nagu reebay. Runtii anigu waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee dadkii taageerayay militariga Somaliland ee soo fariisto ee muuqaalkii ugu horreeyey baahiyo. Hadalladii aan dhahay ma ahayn hadallo jiljileec iyo uu ka muuqdo. Waxaan dhahay guul lagaaga dambeeyo guul maaha, guul lagaaga dambeeyo guul maahan. Maantay haddaad wacan tahay ma ku waari doontaa? Welina tabtii baa taaganahay. Haddaad maanta wacan tahay ma ku waari doontaa? Runtii dagaalkaasi generaalkii saaxiibkay ahaa ee rag badan oo saaxiibo ahayn oo geesiyaal aan ku waayey, waxa weeye wuxuu ahaa taariikh runtii aada u xanuun badan. Laakiin markaan xasuusto guulihii ay ka keeni jireen dagaaladii faraha badnaa ee Gooja Cadde ka dhacayay ee ay ku jebiyeen kooxdaas, iyo markaan isku eegay halka maalin oo laga guulaystay, inaan wixii hore ku ilaabo, wax dambena kolley inay dambeyn doonaan baa muuqato. Maxaa yeelay dagaal dunidan kamaba dhammaadaba, waa iska sii jiraa. Intii maalinkaa dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allaha bogsiiyo. Nabadda wax ka wanaagsan waa ma jiraan. Nabad in maxaabiistaas la soo daayo, raggaas idiin xirxiran aada soo daysaan, kadibna gogol la soo wada fadhiisto, wixii la isku dila laga wada hadlo, meel cad la isugu yimaado ayaan anigu soo jeedin lahaa, baraarujin lahaa, xoogga saari lahaa. Ma ahan in argagixiso la isku adeegsado, ma ahan in qabaa'ilo kala fog la isku keeno, ma ahan in xasarad aanan jirin la kiciyo. Dadka waa dadkii shalay wada deganaa, walaalka ahaa, in dib wanaagoodii looga shaqeeyo ayaan soo jeedin lahaa. 25-ka Agost maalin murugo leh ayay runtii ahayd, anigana ii ahayd, dad badanna u ahayd, laakiin geesiga weligii waa dhiman jiray.